Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkii dabadaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaaro idila socodsiin doona, haddii Allah uu dalaydmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada, daawadayaal, wararkan idihayna kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: In ka badan 15 ruux ayaa ku geeriyooday, tira intaa ka badanna way ku dhaawacmeen kadib markii habeenkii xalay koox hubaysan ee weerar ku qaaday hotel lagu magacaabo Pizza House Hotel oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, saraakiisha ciidamada ammaanka dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen kooxihii weerarkaasi soo qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxa uu xadhigga ka jaray dekad cusub oo laga hirgeliyey magaalada Tajoora ee dalka Jabuuti. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay mowqifkooda ku aadan khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay wadamada Khaliijka ee xidhiirkii diblomaasiyadeed ugu jireen dalka Qatar. Dagaal xooggan ayaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa ururka Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya. Maraakiibta dagaalka ee dalka Qatar ayaa gaadhay magaalada Dooxa, xilli ciidamada ilaalada xeebaha dalka Qatar ay isku diyaarinayaan dhoolatus military, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku eediyey dalka Qatar inay caawiso islamarkaana gacan siiso kooxaha argagixisada. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in murashaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye uu kaga waayay aragsan yahay dhinaca siyaasadda madaxweynaha dalka Maraykanka, Mr Donald Trump. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii xalay dableyda hubeysan ay ku qaaday hoteelka lagu magacaabo Pizza House Hotel oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, isagoona madaxweynuhu tacsi u diray eheladii qaraabadii ay ka baxeen dadkii weerarkaasi ku dhintay. Daawadeel, kuwaas waxayn qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.